Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamo taabacsan xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni. Dagaalka oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa si gaar ah uga dhacay koontaroolka bari ee caasimadda Garowe, waxaana uu u dhexeeyey booliiska Puntland iyo ciidamo kale oo ka tirsan hay'adda BSF oo ka yimid dhanka gobolka Bari, islamarkaana watay gaadiid dagaal. Iska horimaadka oo muddo socday ayaa sababay geerida ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo uu ku jiro taliyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka uu yimid kadib markii ciidanka booliiska ay isku dayeen in ciidamada ka yimid gobolka Bari ay ka reebaan gaadiid ay xukuumaddu leedahay oo ay wateen, balse ay ka biyadiideen, kadibna uu dagaalku sidaasi ku bilowday, kaas oo khasaare ka soo gaaray labada dhinac. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka taliska BSF marka laga reebo booliiska Puntland oo arrintan si kulul uga hadlay, islamarkaana eedeyn u jeediyey ciidanka BSF, iyaga oo sheegay in BSF rag mooryaan ah oo wadatay dareyska ciidanka BSF ay weerarkaasi geysteen. Ciidanka booliiska Puntland oo warkan rasmiga ah soo saaray ayaa waxa ay war-saxaafadeedkooda ku yidhaahdeen: ciidanka booliiska Puntland ayaa maanta howlgal qorshaysan waxa ay ku qabteen gaari bas ah oo horey looga dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda, kaas oo ay si sharci darro ah u dhaceen maleeshiyaad isku ekeysiiyey ciidanka amniga, kuwaas oo hore loo oran jiray BSF. Gaarigan oo la doonayay in si dhuumaaleysi ah loogu iibiyo koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug ayaa lagu qabtay koontaroolka bari ee Garowe, iyadoo ay ilaalinayeen gaari kale iyo dabley saarneed. Markay ciidanka amniga isku dayeen in ay gaadiidka joojiyaan, dableydii wadatay ayaa si ula kac ah rasaas ugu furtay ciidanka, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka booliiska Puntland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga ayaa si deg deg ah uga jawaabay, iyaga oo gacanta ku dhigay labada gaari iyo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkan guraacan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay booliiska Puntland. Waxaana la sii raaciyey: baaritaan rasmi ah ayaa socda, waxaana dhammaan eedeysanayaasha la horgeyn doonaa sharciga. Booliiska Puntland waxay bulshada u caddeynayaan in aysan jiri doonin cid ka sarraysa sharciga. Cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso amniga shacabka ama ay ku takrifasho awoodda dowladda, si kasta ha isku qarisay, waxay mari doontaa la xisaabtan. Marka baaritaanku dhammaado, booliisku waxay dadweynaha u soo bandhigi doonaan faahfaahinta dhabta ah ee kiiskan si ay cadaaladda u noqoto mid muuqata. Dowladda Puntland waxay mar kale ku adkaysanaysaa go'aankeeda ah in aan la aqbali doonin koox hubaysan oo isku dayda inay dhibaato ku hayaan nidaamka iyo kala dambaynta maamulka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Puntland ee looga hadlayay dagaalkii dhex maray iyaga iyo ciidanka BSF. Weli BSF war kama aanay soo saarin arrintan, hase haatee waxaa la sugayaa inay war ka soo saaraan, maadaama la sheegay in gaadiid ay BSF wateen la qabtay, sidoo kalena waxyeelo loo geystay ciidamo ka tirsan kuwa BSF, iyada oo sidoo kalena maleeshiyaad lagu tilmaamay ciidankaas oo ay booliiska qoraalkooda ku inkireen jiritaanka hay'adda BSF oo ka mid ah ciidamada tababarka gaarka ah qaba ee ka howlgala deegaanada Puntland, islamarkaana taakulada ka hela taliska Maraykanka Afrika ee Africom.